Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaantiinba, waa meel walba aad joogtaan, idinkiiyo faamilkiina iyo caruurtiina. Waxaan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo, sanadkan sanadkiisana inuu idinka dhigo mid mataqaanaa caafimaad ku gaartaan. Taas kadib, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo siyaasadda deegaanka, siyaasadda guud ee Etoobiya iyo maxaa annaga Soomaali ah nala quman oo noogu habboon in aan sameyno. Siyaasadda horta macnaheeda horta aan isla qeexno. Markaan siyaasadda isla fahanno ayaa waxaa la dhihi karaa waxan ayaa khaldan, waxana saxsan. Siyaasaddu macnaheeda oo hadday noqoto waxa weeye heshiis dhexmara dad meel wada degan, ama ha ahaadaan qabiil, ama ha ahaadaan dowlad, ama ha ahaadaan shacab, ama ha ahaadaan laba qof oo isku waafaqaya in ay isku mowqif noqdaan. Heshiiskaas qofku qofna waxbuu ka tegi, qofna waxbuu heli, qofna waxbuu qaadan. Haddii dowladdu heshiiska aada la gashay inay tahay inay biyaha ku siiso, biyo provide garayso, in oo socda ah, inay caafimaad ku siiso, in ay ku siiso mataqaanaa soo provide garayso xasilooni, inay ciidan samayso, in jidad la sameeyo, waa heshiiskaas. Intaas anaa markaas mas-uuliyadda qaadaya. Haddii ay dhibaatada dhacdana anaa ka mas-uul noqonaya. Inta badan heshiisyadaaseeto sanadkiiba, saddexdii sanaba ama afartii sanaba mar baa loo cusboonaysiiyaa, ama ha noqoto mid mataqaanaa magaalo yar ha ama qabale ha noqoto, ama ha noqoto mid weyn oo dowladda federaalka iyo wax lamidka ah. Xaaladda Soomaalida iyo Etoobiya hadeerto, siyaasadda Etoobiya, heshiisyadii Etoobiya dhexdeedii ka dhex socday oo dhan ama siyaasadii ahayd mataqaanaa xasiloonidii iyo intii oo dhan, waxa weeye hadda almost faray ka baxsan tahay oo waa mid buuq ka jiro. Electionkii in dib loo dhigay, lagu heshiiyey inuu shantii sanaba mar dhaco, waa siyaasaddii lagu heshiiyey electionkii inuu dhaco, mataqaanaa ma dhacayo haddeerto, dib baa loo dhigay. Taas aawadeed waxay keentay buuq. Dhinacii deegaankeena haddaa usoo noqotid, waxaa ka jira iyadana buuq kaleeto oo baarlamaankii oo maalintii isqabsanaya waad ujeeday. Haddaad usoo noqotid dhinacii mataqaanaa jabhadda oo kaleeto, siyaasadeedii buuq baa ka jiray, laakiin alxamdulilah iyaguna buuqoodii way soo afjareen oo siyaasaddii oo heshiis bayba hadda dhexdooda ka dhex la saxiixanaya oo dhammaaday, waa la heshiiyey oo siyaasadda markaa waa lagu heshiiyey ka dhigan tahay. Dhinaca kaleeto siyaasaddii markii lagu heshiin kari waayey baa dhinaca baarlamaanka Soomaaliya qaarna way ku baxeen, kuwo kaleeto badanna waxay isku aruursadeen meeshii la odhanayay Addis Ababa oo isku dayayaan inay wax sameeyaan. Qolyo kaleeto oo ururo kaleetona markay siyaasaddii dowladdii federaal regionka ay iyagana kula heshiin kari waayeen, ururo mucaarad ah ayay samaysteen. Marka intaas oo dhan waa siyaasaddii khaldaneed aan maalin hortan aan ka qorayay oo lagu wada heshiin waayo, oo siyaasaddii ay noqotay mid aanan dadku ay isgurubaysanayaan. Marka anigu waxaan leeyahay way fiican tahay tan. Okay, qofkii qof walba oo isdhihi kara dadkan ayuu adeegaya oo raba shacabkii inuu la heshiiyo oo raba shacabkii waxay rabeen inuu sameeyo, siyaasadoodii bay soo bandhigayaan. Waxay rabaan heshiiskii ay dhahayaan waxaan ayaan rabnaa inaan shacabow ay nagula heshiisaan oo aan nagu taageertaan oo idinka caawino oo aan wax idinla kula sameyno. Way soo bandhigayaan oo waa wax fiican. Dowladdii regionka dadkii kala fikirka duwanaana way kala baxayaan oo aanan heshiin karaynin oo way ka baxeen, oo iyaduna waa wax kale oo fiican. Iyakuna markaas wixii ay sameynayeen, haddii markii hore khaldanaa iyo haddii dadka ku mamarsiyoonayeen iyo haddii dowladdii hore Cabdiile ku mamarsiyoonayeen iyo ama TPLF baa nagu dhex jirta dhahayeen iyo wixii oo dhan way ka dhammaatay. Jabhaddiina waa taashay. So marka maxaa nala quman haddaan Soomaalina si aan u helno xaqa dadkaas iyo wixii dadka lagula heshiiyey ee dowladda Etoobiya oo aanan heshiis weligeed nala sameynin ay heshiis siyaasadeed oo la geli lahayn oo rasmi ah oo ah keenaya shacabkan wuxuu rabo, ama dowladda regionka ha noqoto ama kuwa kaleetaba ha noqoto. Intii aan Etoobiya joogay ee aan Addis Ababa dhex joogay ee aan siyaasiyiintooda, prime ministerka ilaa iyo madaxweynaha ilaa iyo wasiirada kaleeto, aan gooni gooni ama dad ah ula kulmayay, Hal wax baa ii soo caddaaday: waxa aan annaga oo wada jir ah wadano oo ay diidi karaan haba yaraatee ma jirto. Aan ku cesho hadalkaas: wax aan annaga oo wada jir ah wadano oo ay diidi karaan ma jirto. Marka haddii aan Soomaali nahay, siyaasadda ma ku heshiin karaynaa oo siyaasadda danta guud ee Soomaaliyeed ma ku heshiin karnaa, annaga oo tartamayna hadday noqoto gudihii wax ka jiray? Maanta o dhan haddaan idhahdo iskuol ma jiro, jidad ma jiraan, ma taqaannaa, waxbaa la dhacayaa, way socotaa. Kan kalena uu meesha soo istaagu leeyahay, "Maye, annaka maye, waxaasaa la samayn jiray, waxaana jiri jiray, sidanaa jirtay, annaka maanu samaynin, waxaan waa wax taariikh waa hal sano waxba laguma bedeli karo." Okay, labadii qof way saxsan yihiin. Marka intaan iska dayno buuqan bilaa macnaha ah, waxaan u baahannahay grown ups inaan noqono. Muddo yar baan haysanaa, windowgu wax yar weeye. Inta Etoobiyada kaleeta ay isku mashquulsan tahay, annagan intaan isku mashquulno aan siyaasad rasmi ah oo nabadeyn ah oo danta guud ee Soomaaliyeed ka hadlaysa aan samayno. Aad baan u xanaaqsanahay runtii. Xanaaqaygana wax kale ma ah, dadkan qof walba waxaad u malaysaa qalbigiisu inuu meel fiican rabo inuu dadkii caawiyo, laakiin waxaad u malaysaa niman wada xintamaya oo sidii ciyaalkii u wada dhaqmaya in ay meel walba cararayaan, oo ay tahay qofkan beenta ugu xun baan ka sheegi oo waan xumayn si aan aniga 2 cisho iyo 5 cisho aan usii noolaado. Waxaas way dhammaatay waqtigeedii. Mas-uuliyad way naga wada saaran tahay deegaanka. Shacabkan waxay rabaan dad hogaamiya. Marka madaxda deegaanka, madaxda ururada, salaadiintii iyo odayaashii iyo oo waxgaradka iyo wadaadadii iyo cid walba, waktigii aan beenta isku sheegi jirnay way dhammaatay. Hadda iyo waxa ka dambeeya qof walba waa lala xisaabtamay, qof laga gambanayo oo dambena ma jiro. Haddii aadan danta guud ee Soomaaliyeed aadan ka shaqaynaynin, meel aan lagu wada hadlayo oo dambe ma jirto, ma jirayso. Danta guud, adigoo dantaadii gaarka ahaa ee siyaasadeed wata ee mustaqbalka ah, danta guud ee Soomaaliyeed meel uguma dhici karaysid, mana burburin karaysid, mana isku kala mashquulin karaysid mar dambe, mana ogolaanayno. Marka waxaan soo jeedinayaa, siday noqotaba, in la sameeyo xafiis oo mar horetana aan peace building xafiiskan aan ka hadlay ee ahayd peace building oo aan ku heshiinay dowlad deegaanka markii horeta in xafiis peace building ay samayso. Peace building xafiis ah oo ka shaqeynaya. Peace buildingka ma aha in nabad un ka shaqeynayo. Peace buildingka waxa wuxuu qiimeynayaa meel walba oo keeni karta in ay wax ka khaldamaan. Waxbarashadii ciyaalka ka bilaabanaya oo assessment, dowladdii buu la shaqeynaya, wuxuu la shaqeynayaa mucaaradkii siyaasadoodii, qofkii khaldan buu qabanaya, research buu sameynaya, wuu isku aruurinaya. Dantii guud ee Soomaaliyeed inta la fiiriyo, la exam gareeyo, ayaa waxaa lagu leeyahay dowladday, shacabow, mucaaradow, danta guud ee Soomaaliyeed waa tan, tan baan rabnaa inaad waafaqdaan oo aad siyaasaddiina aad ku base garaysaan markaad u samaynaysa, iyada oo uu ahaanayo independent. Kaa haddii la sameeyo, waxaan filayaa siyaasaddu inay degi doonto. Haddaynan deginna, in la manage garayn karo. Laakiin waxaa jira meel aan la dhaafi karaynin. Qof walba hadduu yidhaahdo waxaan ahay, ma taqaannaa, fartan taagaya, waxba nooma hagaagaya. Marka aan Ilaahay ka cabsano, aan mas-uuliyaddan qaadnay, aan dhahnay shacabkan waa inla shaqey, waa idiin dagaalamayna oo runa aan siino. Haddii aan khaldan nahayna oo aadan markii hore isgaranin, ise sax. Haddii aad khalad qof ka gashayna, sax. Dhallinyaradeenna iyo shacabka iyo haweenkeenna Na waxaan ka codsanayaa dhammaantood in ay la xisaabtamaan ka iyaga mas-uulka ah ay iyaga rabaan inuu hogaamiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.